Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fahad Cabdulaahi Ducaale, Fahad Gocondhe. Waxaan runtii kiliibkan yar ee aan Dalxa ku siinayaa waxa ay tahay arrin ka dhacday xarunta gobolka Cayn ee Buuhoodle. Marka koowaad waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa faltastabiruu waltaxtasibuu. Waxaan tacsi marka hore la wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, gaar ahaana reerkii iyo qoyskii uu wiilkaas ka geeriyooday. Shilkaasi wuxa uu ka dhacay xarunta gobolka Cayn ee Buuhoodle. Markuu dhacayeyna runtii shil accident ahaan buu u dhacay. Waynu ognahayoo caalamka intiisa badan shilalka noocaasi way ka dhacaan. Waxaan runtii aan aada ugu mahadcelinayaa dowladda SSC Khaatumo oo ugu horeeyaan golaha deegaanka ee degmada xarunta gobolka Cayn ee Buuhoodle, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanada, oo markii runtii arrintani ay dhacday doorkii la rabay ka qayb qaatay, shaqadii loo baahnaa qabtay, markiiba dembiilayaashii shilkan geystay gacanta dowladda soo geliyey, saldhigga dhexana ku soo xareeyey. Waan uga mahad celinayaa anigoo dabaqaaya kuna camalfalaya xadiiskii nabigeena sal Allahu alayhi wasalaam uu yidhi: "Man lam yushkur naas laa yushkur lah." Qofka aan dadka u mahad celin, Allana uma mahad celiyo. Marka waxaan u mahad celinayaa golaha deegaanka ee degmada uu ugu horeeyo maayarka saaxiibka Maxamuud Cali Maxamuud Shire, uu ku xigo maayar ku-xigeenka degmada Maxamed Cali Yare Qowdhan. Waan u mahad celinayaa iyo dhammaan golihii deegaanka oo aanan magacyadooda halkan dhammaantood aanan ka wada sheegi karayn. Door shariifa ayay ka qayb qaateen, waan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo maqmaqlayay odayaal iyo cid iyo howlo noocaasa oo inta badan dhalinyarada ay miidiyaha isku weydaarsanayeen. Dhalinyarada hal message baan u diraya. Waxaan u dirayaa: dhalinyarooy, dalku dowlad buu leeyahay, dowladdii baa joogta, madaxweynihii baa hormuud u ah, madaxweyne ku-xigeenkii, golihii baarlamaanka. Arrintu arrinta ma aha sidii aad waagi hore aynu marba dhinac loo qaadqaadi jiray. Waxaa jooga gobolka Cayn golihii deegaanka ama golihii degmada oo runtii meesha arrintan ay ka dhacday baa jooga. Arrintaa waxaan odhan lahaa dowladda ha looga dambeeyo oo dowladda halyaan la carqaladayn. Dowladdu door shariifa ayay qaadatay, waan uga mahad celinaynaa, waanaanu ku taageersannahay ilaa hadda in dambiilayaashii ay jeelka ku jiraan oo sharciga la horgeynayo. Doorkaana dowladdu dee cidna runtii uga su-aal qaadan mayso. Waa door ay leedahay, waana door shariifa, waanan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhalinyaradii iyo aqoon-yahankii iyo foolaadkii gobolka Cayn iyagana arrinta ka dhiidhiyey ee markiiba runtii go-aan qaatay, ka odayeeyey in lasoo qabto dambiilayaashaas dembiga geystay. Waynu ognahayo shilalka noocani inta badan waxaa la dhahaa, qolada reer galbeedka waxay dhahaan Washington waa caasimadda adduunka. Caasimadda adduunka ay reer galbeedka ku magacaabeen ayaa shilalkan oo kale ay ka dhacaan. Habeenkii haddaan 20 ruux aan runtii arrintan oo kale ayna ku dhicin, waxaan u malaynayaa 10 ruux bay ku dhacdaa. Arrin laisla ogaamay ahayn, arrin dadka deegaanku ay hal mar ay runtii ay aada iyo aada uga xanuunsteen bay ahayd. Waanan runtii u mahad celinayaa cid kastoo arrintaa ka dhidhiday, ka xumaatay. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dowladda oo runtii doorkii lalahaa ka qayb qaatay, ilaa haddana gacanta ku haysa. Waxaan kaloo message ana mar labaad ugu celinaya dhalinyarada social media kelmadaha noocana dowladda ku aflagaadeynaya, dad gaara madaxa u saaraya arrintan. War arrintani ma aha arrin aad sida aad uga hadlaysaan ma aha, uma taalo. Dowladda gacanta ku haysa, golihii deegaanka ee degmadaha gacanta ku haya, dowladdii dhexna dushay kala socotaa oo runtii waan ognahayoo gacantaa lagu hayaa. Waxaan leeyahay arrintaa ha laga waantoobo oo dhalinyaroy dowladda barbaryaaca faraha badan aad ku haysaan ha laga daayo.
Maalin baynu ogeyn in dalku dowlad una lahayn, maanta dalku dowlad buu leeyahay. Dowladda ha looga dambeeya arrintaa, oo wixii dowladdu ay ku khaldan tahay odhan mayno waa dowladoo dhinaca saari mayne, waynu u sheegaynaa innagoo weliba si fiican aan miidiyaha u soo marinayn, broseska sharciga ah baynu marinayna. Waxaan leenahay dowladey, arrintaa waad ku khaldantihiin, sidaas maahe, waa sidaas, ka daaya. Laakiin ilaa hadda waxaanu aragnaa dowrka dowladdu ay leedahay. Dowladdu dowr shariifay wadaa, arrintaana ay uga qayb qaatay. Ha lagu ixtiraamo, cuqaashu ha ku ixtiraamaan, ismadu ha ku ixtiraamaan, isbarbaryaaca faraha badan ee dowladda lagu hayo ha laga daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah. Waxaan halkan horta aan ka jeedinayaa laba qodob. Labada qodob oo daaran xaaladii kasoo cusboonaatay Buuhoodle maalmihii u dambeeyey, taasoo ahayd nin qolooyinka baacmushtarka ah lagu dilay. Runtii waxaa ka dhacday horta arrin baa ka dhacday halkaas. Arrintii laakiin dad baa waxay sameeyeen siyaasadeeyey, dadkaasi oo dhinacyo badan aada moodidee in yacni ay u shaqaynayaan oo gacansaar la leeyihiin maleeshiyaadka Somaliland ee halkaa gobolada waqooyi ee Hargeysa iyo Burco jooga, inay la shaqaynayaan oo gacansaar la leeyihiin. Marka anagu horta arrintaas waa arrin aanu ka xunnahay, waana ka tacsiyadaynaynaa. Meel walba shilkan waa ka dhacaa. Waxaa maalmihii u dambeeyey sidoo kale dhacayay shilal noocaas oo kale ahoo Nugaal ka dhacayay gobolka Sanaag. Marka taas maxaa loo buunbuunin waayey? Sababta keentay tan in la buunbuuniyo waxaan u malaynaynaa inay tahay waxay qolooyinkaas halkaa gacansaar la leeyihiin. Buuhoodle waxaa jooga dad u shaqeeya Somaliland. Dalku dowlad buu leeyahay. Dadka waxaan leenahay dowladda ha loo hogaansamo. Wadanku sidii hore ma ahan, xaaladii hore ee yabaqyabaqleynta meelaha laga waday ma jirto. Marka cagta inoo dhiga, maamul baynu leenahay, madaxweyne ka yahay mudane madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeen Maxamed Shiine Ismaaciil iyo guddoomiye baarlamaan Jaamac Yaasiin. Wadanku sidaasaan sharci baynu leenahay, qaanuun baynu leenahay, dastuur baynu leenahay. Yaanan loo gacan dhaafin dowladda. Inahaasaana kusoo gaabinayaa kelmadeydii halkan ka jeedinayay. Waxaan halkan ka bogaadinayaa oo aan uga mahad celinayaa oo aan leeyahay shaqadiina sii wata channelka Sool Channel iyo page-ka Dalxa. Waxaan leeyahay waxaad deegaanka gashateen hawl weyn, meeqaam weyn baad ku leedihin. Waa mahadsantihiin, hore u socda, guul iyo gobonni baan idiin rajeynayaa. Waad mahadsantihiin.